بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan joognaa Suuratu Taqaabun. Tirsiga Qur-aanka waa suuraddii 64aad, waxayna ka kooban tahay 18 aayadood. Suuradda nusuulkeedu waa madani. Qowl kale wuxuu leeyahay waa maki, qowl kale wuxuu leeyahay awalkeedu waa maki, akhirkeeduna waa madani, laakiin waxaa loo badan yahay inay madani tahay. Mawaadicda ay ka hadlaysa suuraddu waxaa lagu bilaabi doonaa tansiih Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay nasihid laga nasahayo oo laga hufayo xumaan oo dhan, weyneyn la weyneynayo iyo ammaan la Alla la ammaanayo, ikhtisaaska uu gaarka leeyahay mulkiga iyo xamdiga iyo awoodda uu wax walba karo. Waxaa kale suuraddu taaban doontaa madaahir, waxyaalo inuu tusayo Ilaahay qudradiisa iyo taab noqoshadeeda, oy kow ka tahay bini aadmiga abuurkiisa, samaawaadka iyo arlada abuurkooda, cilmiga Alla uu leeyahay wax qarsoon iyo wax maqan intaba, iyo waxa laabta dadka ku jirana uu ogyahay. Waxay suuraddu taaban doontaa tadkiir laynagu waaninayo, layna xusuusinayo kuwii rususha iyo beeniyey akhbaartoodii iyo wixii ay la kulmeen aakhiriya adduunba, ciqaab ay la kulmeen kufrigooda sababtiisa. Waxaa kale oo suuraddu ay taaban doontaa radin la radinayo kuwa bacdiga iyo qiyaamada beeninaya. Waxaa kaloo taaban doontaa amar la is amrayo Ilaahay in la rumeeyo iyo rasuulkiisa iyo Qur-aanka Kariimka ah, iyo digid laysaga digayo qiyaamada iyo waxa maalinkaa dhacaya, oo isdagidda iyo kala faa'iidaysiga mu'miniinta iyo gaalada dhexdooda, iyo isbaatu lqadar, qadarka Ilaahay sugid la sugayo iyo qadihiisa, amar Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka daacadiisa sal Allahu alay wasalam la is amrayo, taxdiir si gaar ah la isaga digi doono fitanta haweenka iyo caruurta iyo xoolaha, intuba inay imtixaan yihiin, nicmana yihiin. Marka imtixaankooda inay ku fidneeyaan digid la isaga digayo. Waxay ku gabagabayn doontaa suuraddu amar Ilaahay taqwadiisa subxaana wa tacaala la isamrayo qofku intuu awoodo oo uu maqlo, iyo infaaq Ilaahay jidkiisa wax lagu bixiyo. Mawaadicdaasay suuraddu taataaban doontaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Alla magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa, Allihii Arraxmaan, Raxmaan ahaa, naxariista guud ee khalqigiisa oo dhan wada gaadho lahaa. Allihii Alraxiim, magaciisu Raxiim ahaa, sifadaa uu leeyahay ismi iyo sifada isku jira oo uu si gaar ah muuminiintiisa ugu naxariisanayo. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Yusabbixu, waxaa Ilaahay nasaha, xumaan oo dhan ka fogeeya, u tasbiixsada, lilaahi Alle, maa fi samaawaati, uunka samaawaadka ku dhaqan oo malaa'igtii Ilaahay ah, iyo wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka khalqiga ku dhaqan oo wax nool iyo jamaadaad intaba leh. Ilahay Qur-aankiis noogu sheegay wax kasta Ilaahay inuu nasahay. Wa in min shayin.
Ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilahi subxana wa tacaala lahu, Alla wuxuu leeyahay almulku, mulki taam ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu leeyahay. Walow waxaa kale oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala, Alla u sugnaaday alxamdu, ammaan. Ammaan meel ay ku timaadana jinsulxamdi Ilaahay baa iskale. Ilaahay islaamnimada ayuu mahad ku leeyahay iyo iimaanka iyo daacaduna waafajiyey. Wuxuu Alla mahad ku leeyahay oo lagu ammaanayaa abuurka uu ina abuuray inagoon jirin. Wuxuu Alla mahad ku leeyahay sida aan u nool nahay, Ilaahayna una nooleysiiyey, yacni lama soo koobi karo. Laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik, iyo ammaantii nabiga ka mid ah calayh isalaatu wasalaam. Wa huwa Alla calaa kulli shayin, shay kulligii dhammaan, shay wax Ankara nakira, qadiirun, Allah awooda, wax walba Alla awoodaa. Wuxuu awoodo maxaa ka mid ah? Inuu idin abuuray idinkoo jirin. Waxaa kaloo ka mid ah samaawaadka iyo dhulalka Alla inuu abuuray, awooddiisa ka mid tahay. Waxyaalaha idin tusaya ayay ka mid tahay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Alla subxana wa tacaala huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye khalaqakum, idinkan bini aadmiga idin abuuray idinku aan jirin. Markaa fa minkum, waxaa idinka unbuu idinka mid yahay kaafir, mid Ilaahay ku kufriyey. Wa minkum, idinka unbuu idinka mid yahay, khabarkii muqadama, mu'minun, mid rumeeyey. Labadaasaa u qaybsanteen. Marka waxaa la soo hormariyey kaafirka, mu'minkaa dib loo dhigay. Sababta waxaa weeyaan kaafirkaa yaa badan, inta ku kufriday ayaa badan. Markaasaa waxaa la yidhi fa minkum kaafirun, mid gaalaa idinka mida oo Ilaahay beeniyey oo nicmadiisii ku kufriyey oo rabbinimadiisii ku kufriyey. Wa minkum, idinka unbuu idinka mid yahay mu'minun, mid Alla rumeeyey, iyo wixii loo baahnaa in la rumeeyo oo dhan ayaa idinka mid ah. Kaafirkaa mu'minka laga hormariyey laanna kufaartu iyaga ayaa tirada badana. Fa minhum muhtadin wa kathiiru minhum faasiquun. Ilaah subxaana wa tacaala in hanuunsanna waa ka mid, inta badanna waa faasiqiin wey. Waana sida Alla uu qadaray subxaana wa tacaala. Mu'min baa idinka mid a Ilaahay rumeeyey qadarkiisa iyo sharcigiisa. Iimaankaas wuxuu shamlisanayaa aliimaanu billaahi biwujuudihi, Ilaahay jiriddiisa la rumeeyo, rububiyadiisa la rumeeyo, uluuhiyadiisa la rumeeyo, asmaadiisa iyo sifaadkiisa la rumeeyo, shareecadiisa la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo, yowm alaakhira la rumeeyo, qadarkii khayrkiisa iyo sharkiisa la rumeeyo. Wax alle wixii waajib ay tahay in la rumeeyo la rumeeyo ee kutubtii iyo kitaabka iyo sunnada ku yimid. Marka aayaddu waa dalaala Ilaahay inuu kula shay maqaadiiru kula shay qabla alkhalqi, intuusan xataa khalqiga abuurin, kula shay Ilaahay waa awood subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Imaam Muslim iyo Tirmidi iyo keyrkood ay soo saareen, min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas: in Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iq, Ilaahay wuxuu abuuray maqaadiirta khalaa'iqda oo dhan qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, intuusan samaawaadka iyo arlada abuurin ayuu maqaadiirtooda oo dhan abuuray bikhamsiina alfa sanatin, 50,000 oo sano ka hor khalqiga intuusan abuurin ayaa maqaadiirta la dhameeyey. Waa kii nabigu alayh salatu salaam xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud waa kii lahaa: ruficat alaqlaamu wa jafat isuxuf. Wallahu Alla bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan oo dhan, basiirun, Alla ku cilmiloo arka wey. Waa Alla arka. Araggana maxaa ka dhalanaya? Inuu og yahay waxaad samaynaysaan. Alla waa og yahay, waxba kama qarsoon. Laa takfaa minkum khaafiya. Waana goodi baana ku jira oo Haddii lagula socdo isjir wey, waa lagula socdaa. Wallahu bimaa tacmal basiir, waa lagu arkaa waana lagu ogyahay. Intaa haddii lagu yidhaahdo arrintaas ku dhanta, is ilaali wey marka. Waa lagu arkaa waana lagu ogyahay, maxaa kuu dhiman marka? Inaa is ilaalisid. Laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara walatiif lkhabiir. Alla uma jeedo, laakiin wuu inoo jeeda. Nabigu markuu xadiidkii Jibriil ixsaanka uu weydiiyey oo uu yihi ixsaanku waa maxay, nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: an tacbud allaha kaannaka taraahu, waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii adoo indhaha ku hayoo kale. Fain lam takun taraahu, Ilaahay haddaadan adu u jeedin, fainahu yaraaka, asagaa kuu jeeda, Ilahay asagaa ku arka. Waa is-ilaali wey marka, waa lagula socdaa waana lagu arkaa. Ninka tuuggaa haddii la yidhaahdo waana lagu arkaa waana lagula socdaa, waxaad samaynaysa waa laogyahay, hataa wuu soo reebo. Adiga mu'minkaa marka waxaa lagu leeyahay bini aadmigaha is ilaali. Khalaqa alla buu abuuray alsamaawaati, samaawaadkii toddobadahaa buu alla abuuray, waalarda, dhulkiina wuu abuuray. Samaawaadkii waa la jamciyey, samaawaat baa la yidhi, laakiin dhulkii waxaa la yihi alarda. Idan waa ismu jinsi oo wataan soo maray, wa min alardi midlahunna. Samaawaadkii toddobada alla abuuray, dhulalkana toddobadaasoo kale abuuray. Toddobada bilxaqi, xaq ayuu alla ku abuuray. Abuurka alla uu abuurayo waa xaq, xaq bay ku dhisan yihiin. Wa sawarakum, Ilaahay idinkana wuu idin suureeyey. Markuu idin abuuray suuradan buu idiin sameeyey. Oo fa axsana, alla wuxuu qurxiyey suwarakum, suurooyinkiina. Khalqigii asagoo guud ahaan abuuray oo wax walba suureeyey, si gaar ah bini aadmigii farta loogu fiiqay, sidan aad u samaysantihiin Allah idiin suureeyey. Khalqigaa kale oo dhan wax bini aadam u eg ma jiro. Waxaa kale oo bini aadmigu suuradan uu sii dheer yahay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, yaa Ilaahay ku abuur subxana wa tacaala. Waxaa intaas sii dheer, wuu karaameeyey oo caqligu ku karaameeyey, uusan siinin makhluuqa intiisa kale. Walaqad karamnaa banii aadama xamalnaahu fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilahay waa karaamey, caqligu karaamey. Wasawarakum, alla waa idin suureeyey. Fa axsana, wuu qurxiyey oo wuu wanaajiyey suwarakum, suuradiina. Wa ilayhi, xaggiisa unbaa almasiiru, noqodka dambana marka adduunku dhammaado asagaa laydiin geey, noqodka xaggiisu ahaaday. Yaclamu alla waxa wuxuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa jira oo dhan buu alla ogyahay, waxa ku dhaqan buu alla og yahay, malaa'igta qadarkeedu alla og yahay, waxay qabanayaan buu og yahay, haddii raxmad samada ka imaan buu alla og yahay, hadduu cadaab ka soo dayn buu alla og yahay. Maamulka samada jira alla asagaa og. Wal ardi, dhulka cilmigiisana alla asagaa yaqaana oo waa og yahay. Wa yaclamu, wuxuu og yahay maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaan ood qarinaysaan, iyo wama aladii kii tuclinuuna. Maada haddaynu mawsuulo ka dhigno, caayidkii markaa waa maqan yahay. Maa tusiruunahu wamaa tuclinuunahu oo caayidkiisaa la yidhaha. Waxaad qarsanaysaanna waa og yahay, waxaad muujisanaysaana waa ogyahay Alla subxaana wa tacaala. Yaclamu sira wa akfaa. Wallaahu alle waxaad samaynaysaan, waxaad qarisaan iyo waxaad daahirisaanba inuu ogyahay iska daayo. Yaclamu, wuxuu ogy, wallaahu alla caliimun, waxa uu u cilmi leeyahay bidaati suduuri, quluubta waxa ku jiro alla ogyahay. Ado hadda ma ogtahay qalbigaaga, yacni Ilaahay baa kula soco, waxaad doonta ku fakar, xataa naftaadu waxay kugu sheekaynayso eedan ku hadlin, eedan samaynin, laakiin naftaada ku wareegaya, alla waa ogyahay subxana wa taala. Soo ma tiraahdid Waxaan maagana oo naftayda ku aan ku celcelinaya maalmahan adoon kuna hadlin samayninna Alla waa ogyahay. Wallaahu Alla caliimun, Allah ku cilmilo wey, bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka kulli waa digniin inaad is ilaaliso keenaysa. Alam yaatikum, miyuuna idiin imanin? Labadan aayadood waa tahdiid iyo goodi iyo digid kuwa gaalada ee beeniyey oo ummaddan ka mid ah loogu digayo kuwii ka horreeyay gaalada ahaa cuquubadii ku dhacday iyo cadaabkii ku dhacday. Yaa innagana laynu xusuusinaya, iyagana loo sheegaya oo kuwiina gaalada oo ee maanta joogow, gaala idinka horreysay. Marka bal hala idinka warramo wixii ku dhacay. Alam yaatikum, miyuuna idiin iman naba'u aladiina, kuwii warkooda, wararkoodii waaweynaa miyuuna idiin iman? Nabaa warka weyn baa la yidhahda. Alam yaatikum, idinkan bini aadmiga ah miyuuna idiin imanin ama ummaddanay gaalkiinniyo is iyo yani muslimkiinaba, naba'u aladiina kafaruu, kuwii kufriyey warkoodii miyuuna idiin iman, min qablu, hadda ka hor, min qabli hadihi alumma? Faqiila lagu yidhi: duuquu, dhadhamiya, wabaala amrihim, amarkiina, amarkooda cidhib xumadii ka dhalatay, ciqaabkii ka dhashay dhadhamiya lagu yidhi. Walahum, ayaguna u sugnaaday cadaab, ama walxaal lahum uuna u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, aada un xanuujiya, cadaab xanuun badan oo walciyaadu billah. Bal weydii baa lay nabiw, waxaa tiraa: war miyuuna idiin iman kuwii gaaloobay ee idinka horreeyey warkood? Miyaydaan helin? Miyaan la idinka warramay wixii ku dhacay marka Ilaahay iyo diimihii iyo rusushii ay beeniyeen? Wixii ku dhacay miyuuna idin soo gaarin? Waxaa lagu yidhi markay rusushii iyo Alle iyo kutubtii beeniyeen: dhadhamiya falkiina gaalnimada wixii ka dhashay cidhib xumadiisii dhadhamiya, oo muxuu yahay? Cadaab aliim. Alam yaatikum, miyuuna idiin iman nabow aladiina, kuwii warkooda, kafaruu gaaloobay, min qablu, hadda ka hor, oo fadaaquu dhadhamiyeen? Fadaaquu waa ficilku, waa idinka qaldo, waa fadaaquu dhadhamiyeen, waa ficil maadi, dhadhamiyeen kuwii saa ahaa wabaala amrihim, amarkooda ciribxumadiisii wixii ay samaynayeen dhadhamiyeen. Fadaaquu dhadhamiyeen wabaala amrihim, walxaal lahum uuna u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun oo aada u xanuujiya. Fadaaquu ficil maadi way dhadhamiyeen. Daalika, arrinkaa asaga ah, ismu ishaaro waa maxay? Daalika alciqaab, ciqaabka dunyawiga ah ee ayaga ku dhacay gaalada ee idinka horreeyey, haabitun wuxuu ku sugnaaday, haabitun mid sugnaaday, waa mid sugan ciqaabkaa la idiin sheegay ee ku dhacay. Dalika alciqaab adduunyo weyn ee la cadaabay haabitun waa mid sugan, biannahu, bisababi annahu, sababku wuxuu ahaa, kaanat inay ahaaday, ta'tiihim mid u timid, rusuluhum rusushii loo soo diray, bilbayinaati, mucjizaad waaweyn inay ula yimaadeen, oo faqaaluu markaa ay yidhaahdeen, markii rusushii Ilaahay ay uula timid xujaj iyo baraahiin iyo dalaa'il cad ay uula timid oo xujadii lagu oogay, faqaaluu yidhaahdeen: abasharu, ma bashar baa, yahduunanaa, annaga na hanuuninaya? Ma qof annagoo kale ah oo bashar ah ayaa na hanuuninaya? Yacni rusushii ee waxay ka soo qaadeen iyagoo kale in ay yihiin. Waa istifhaam inkaari, kibir iyo isla weyni. Yaa waxay rusushii ku leeyihiin loo diray: abasharun yahduunana, yacni kayfa yahduunana, saan hanuunin karaa? Wa yurshidunaa bashar laysa lahum fadlun calayna, aan waxbana dheerayn, saan noo hanuunin karaa? Saasay ka dhiganta. Faqaaluu abasharan mina waaxida natabicuhu Inna idan lafii dalaalin mubiin. Aulqiya dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir. Nabi Maxamed kufaar Quraysh ay ku dheheen tii oo kale. Marka maxaa cardinaya? Maa malag ma loo soo diray, malaa'ig? Hadduu Ilaahay rabo inaan raacno, muxuu rasuulka malag uga dhigi waayey? Markaasaa Ilahay leeyahy Suurat Lancaam: walow jacalnaahu, rasuulka laftiisa, walow jacalnaahu malakan, say codsanayaan, xataa haddii malag laga dhigo, la jacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhi maa yalbisuun. Sidaa un bay uga hor iman lahaayeen, soo ma jeed? Xataa haddaan malag ka dhigno, ilan malag ma qaabili karaan, awood uma ay ku wajahaan, nin unbaa laga dhigi lahaa bashar. Saasaa laleeya. Xataa markuu la hadlayo bashar ahaan unbuu kula hadli lahaa, ee asagoo malag awood uma ayna lahaadeen. In naxnu ilaa basharu mithlukum walaakin Allaha yamunu calaa man yashaa min cibaadi. Dalika kaas haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahu, bisababi annahu, sababtu inay ahayd, biannahu yacni in uu ahaa sababka, kaanad inay ahaatay ta'tiihim tii u timaada rusuluhum rusushoodii loo soo diray bilbayinaati, xujooyin waaweyn inay ula timaado. Faqaaluu markaa waxay yidhahdeen: abasharun, bashar bini aadam miyaa yahduunanaa annaga, yahduunanaa wada hore oo jamaacadu waa rusushii bay ku wada naada mafcuulkaana ayagaa isku wada, mubashar baa annagana hanuunin kara? Fa kafaruu, markaasay gaaloobeen. Sababkaa ay basharnimada ku, yacni inuu bashar yahay bes rususha loo soo diray, kaas ayay ku gaaloobeen. Fa kafaruu, waa gaaloobeen. Watawallow, iimaankii iyo wixii loo diray way ka jeedsadeen. Intaa markay dhacday maxaa la sameeyey? Wastaqna Allah, Allana waa ka maarmay, Ilaahina waa ka maarmay. Mar hadduu ka maarmay maxaa ku dhacay? Waa la halaagay. Jiritaankooda waxbaa laguma fadhiyo. Ilaahay waa ka maarmay. Wax laga maarmo maxaa lagu sameeyaa? Wastaqna Allah, Allana waa ka maarmay, markaasaa la baabi'iyey. Wallaahu alle haniyun, waa alle hani ah, khalqigiisa ka maarma. Xamiid, waa alle lagu mahadiyo, wax kasta uu sameeyana alla ku mahadsanyayo. Halaaga uu gaalada halaagay alla waa ku mahadsan yahay subxana wa tacaala. Hanuunka uu ina hanuuniyeyna alla waa ku mahadsan yahay. Faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo ma jeed? Markaad maqasho gaalaa halaagsantay, waa inaad tiraa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inaad ka naxdid waa munaafiqnimo, wax qalbigaaga ku jira. Gaalaa halaagsantay, mu'miniinta laga naxaa iyo muslimiinta waxa ku dhaca, soo ma jeed? Sidaas waa Ilahi waa ka maarmaa khalqigiisa oo dhan subxaana wa tacaala. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen. Zacmiga waxaa laga cabiraa waxa beenta ah oo qofku iska dhaadhiciyey ayaa laga zacmi laga cabiraa. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu gaaloobay, anhu shaniya xaal shanigu waxa weeye anta mukhafaf min athaqiila, lan yubcathuu, inaan la soo bixin doonin, saas sheegtay. Kuwa gaaladu gaalnimadu waxay gaadhsiisay in ay sheegteen inaan la soo bixin doonin. Qul waxaad tidhaahdaa nebiow: balaa, iska badaaya inaan laydin soo bixinaynin, waa laydin soo bixinay. Warabbii, rabbigii aniga ilahaa baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo bixin oo waa laydin soo bixin oo waa laydin soo bixin. Uma latunaba'unna, waa laydiin warrami oo waa laydiin warrami oo waa la idiin warrami, bimaa camiltu, waxaad samaysay. Ficilka mudaarica nuunu tawkiidka markii lala xidhiidhiyo, yacni waa wuxuu ka kooban yahay macaanidaas dhowrka ah: maadadii ficilka, nuunu tawkiidkii, laamtuna waa laamulqasam. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu gaaloobay, anhu shaaniya lan yubcathu, inaan la soo bixin doonin. Qul waxaad tidhaahdaa balaa. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr meelood ayaa soo aroortay oo Alla uu ku dhaaranayo oo nabiga laleeyahay ugu dhaaro qiyaamadu inay jirto.
Wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu laxaq. Waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyanakum. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcatunna, waa laydin soo bixin, uma latunaba'unna, waa laydiin warrami oo waa laydiin sheegi, waa laydiin warrami, bimaa wixii camiltum aada camal fasheen, camalkiinniina waa laydin horkeeni. Wadaalika arrinkaa asaga ah oo in inta laydin soo bixiyo waa bacthigi, haddana laydiin sheego wax alla wixii aada samayseen iyo camalkiinnii, arrinkaasi cala Allaahi yasiir, Ilaahay waa u fududa. Ilaahay korkiisa idinkaas ruux dhintay see loo soo bixin yaa idinla culus, laakiin cala Allaahi yasiir, Ilahay waa u fududa subxana wa tacaala. Saasaa Alla leeyahay. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh afacayina bilkhalqi alawal bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Iyaga say la tahay ma aha. Faaminuu billaahi wa rasuulih. Mar hadday arrintu sidaa tahay, maxaa idinla gudboon? Faaminuu, rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, wannuur, nuurkiina rumeeya, alladii nuurka iyo iftiinka anzalnaa aan soo dejina, waa qur-aankii, asmaada qur-aanku ka mid yahay nuur. Nuurkaas Ilaahay idiin soo dejiyeyna rumeeya, rasuulkii loo soo dhiibayna rumeeya, allihii soo dirayna rumeeya. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiir, alla xog ogaal ah. Ogaal keliya maaha, waa alla xog ogaal ah, wixii muuqda iyo wixii qarsoonka. Yowma maalin ayuu ahaanayaa soo bixitaanka laydinsoo bixinayo, yajmacukum alla ama darafkan yowma udkur ficilkaa u qadar, oo darafkan waxaad ku tacallujisaa ficilkaa ku tacalluji. Yowma najmacukum iyo yajmacukum labada qiraba waa la aqriyay. Yacquub wuxuu aqriyay binuun, najmacukum aan idin soo jamcinayno, iyo yajmacukum alla uu idin keenayo. Oo waa maxay? Udkur nabiga waxaad xustaa ood sheegtaa oo dadka u sheegtaa yowma maalin, waa mafcuul lificli maxduufin udkur taasoo kale. Yowma maalin dadka u sheeg, yajmacukum alla uu idinsoo jamcinayo, idinsoo kulminayo, liyowmi aljamci ilaa yowmi aljamci, kulanka maalintiisa khalaa'iqda la isu keenayo maalin la idinsoo ururinayo. Daalika maalinkaa yowmuljamcigu yowmu taqaabun, yowma ataqaabun, yowma duhuuru taqaabun, waa maalinta kadadii la iskadinayay ay muuqanayso, maalinta ay kadadii qofka ku dhacday uu kadsoonaa. Taqaabun qabniga waxaa la yidhaahda shay yacni ruuxa lagu kadiyey beeciisoo kale, oo ama shay qaaliya asagoo wata yaa waxaa lagu kadiyey wax raqiisa laga siiyey, waa kado. Ama asagoo shay raqiisa wata yaa wax qaali oo kii kalaa faa'iidaystay, waa la kala faa'iidaystay. Taqaabunku waa yani naqsiga iyo nusqaanta iyo khasaaraha labada ruux midkood ku dhaca ayaa taqaabun, waa kala faa'iidaysi. Yowmu taqaabun, alyowm aladii yadharu fiihi ataqaabun alxaqiiqi bayna alkhalq. Marka taqaabunku annaqsu walkhasaara, waa kii nabigu leh calayh isalaatu wasalaam xadiidkii Imaam Bukhaari, Tirmidi iyo keyrka soo saareen: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsaxatu walfiraaq. Laba nicmo dadka waa lagu kediyo, ku kadsoon yihi, kama faa'iidsanayaan in badan oo dadka ka mid. Waa maxay? Waa caafimaadka iyo firaaqa, ruuxu uu yani firaaq yahay oo uu dhalinyaro yahay.
Usan mas-uuliyad iyo haween iyo caruur waxba uusan ku mashquulsanayn, ama xoolo badanoo mashquuliya uusan lahayn, oo firaaqa dhinacaas iyo caafimaadkii sida loo siiyey ruuxa ugama faa'iidaysano, maqbuun buu ku yahay, mid ku kadsoon wey oo lagu kediyey, waa maqbuun, mid la kediyey wey. Waxaa kaloo xadiida nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay ahlu naarka iyo ahlu jannaha mid walba markii yani naftu ay ka baxayso waxaa la tusayaa maqaamkuu jannada ku lahaa. Qof walbana jannadana maqaam buu ku leeyahay, naartana maqaam buu ku leeyahay qof kasta. Laakiin kuwii ahlu jannaha ahaa, kuwii ahlu naarka ahaa, maqaamkii ay jannada ku lahaayeen qabni baa ku dhici oo muuminiintaa qaadan. Muuminiinta iyo ahlu jannuhu maqaamkii naarta hadday mutaystaan ay geli lahaayeenna gaaladaa loogu kordhin. Waa yowmu taqaabun, maalinkaa la iskadinaya kadada laga yani qofkii kadsoonaa maalinka wixii uu ku kadsoonaa indhaha uu saarayo maalinta waa yowmu taqaabun. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wadkur, xus, yowma, maalin, yajmacukum, Alla uu idinsoo jamcinayo, liyowmi aljamci, ilaa yowmi aljamci, kulanka maalintiisa. Daalika, maalinkaa yowm aljamci, yowmu taqaabun, waa maalinta kale faa'iidaysiga, maalinta yani uu daahiraya kadadii, maalinkay muuqanaysa wey sidii laysu kadiyey ee shaydaan dadka u kediyey. Waman, ruuxi, yu'min, rumeeya, billaahi, Alla ruuxii rumeeya oo iimaankii qalbiga ku xidha oo ku gooya, wayacmal, camal fala, camalan, camal, camalkoo saalixan, wanaagsan, shareecadana waafaqsan, ilaahayna dartiina loola jeedo, yukafir, Ilaahay wuxuu asturi oo dhaafi, canhu, xaggiisa, sayi'aatii, dembiyadiisii iyo xumaantiisa, wayudkhiluhu, wuxuu gelin markii loo dembi dhaafo, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaala ay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeed, abadan, weligoodba. Tawkiid. Daalika, arrinka asaga ah oo in janno la galo oo lagu waaro oo Ilaahay kugu nicmeeyo oo dembigaagii la dhaafo, alfawzu, liibaan weeye, alcadiim, oo weyn. Waa liibaan weyn in ruuxa inta dembigiisa la dhaafo janno la geeyo, liibaan weyn. Waladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobeen, wakadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadkanagii yacni qur'aaniga ahaa ee la soo dejiyey iyo kuwii kowniga ahaaba, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaar, waa naarta dadkeedii iyo saxaabteedii, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, masiiruhum, meel loo noqdona masiirkooda iyo marjicooda ayaa xumaan batay. Sal subxaana wa tacaala. Marka ha lays ilaaliyo wey. Maa asaaba min musiibati, maa asaaba, ma dhacdo, kuma dhacdo, min musiibatin musiibatun, mintaas sila ah, musiibadana waa faacilkii weyn, mintaas silada ayaa jaraysa. Marka maa asaaba, ma asiibo, min musiibatin musiibatun, musiiba ma dhacdo oo ruux kuma dhacdo meeshii ay kaga dhacdaba, ilaa biidni illaahi, Ilaahay amarkiisa iyo iraadadiisa iyo qadarkiisa iyo qadihiisa ayay ku ahaatay. Ilaan idankaa wuxuu u qaybsamaa idni sharciga iyo idni kowni ah. Marka idniga kowniga laabudda min wuquucihi, waa dhacaya, bimacna iraada alkowniya, ayadu laa maxaalata. Amaa idniga sharciga yani ma laazim ah wuquuciisu bimacna aliraada sharciya, laabudda an yakuuna maxbuuban lilah caza wajal. Taawa maa asaaba, ma dhacdo, min musiibatin, musiibo ma dhacdo, ilaa biidni illahi unbay ku dhacdo. Waman, ruuxii, yu'min, rumeeya, billaahi, Alla, yahdi, Ilaahay wuxuu hanuunin, qalbahu. Ruuxii Alla rumeeya oo markay musiiba ku dhacdo "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" yidhaahdo oo ummad Ilaahay u noqdo oo Alla u toobad keeno, yahdi qalbahu, Ilahay qalbigiisu toosinaya, wuu hanuunin Ilaahay. Qofku markii ay wax dhacaan, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Islaan ooyeysa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ilmo ka dhintay oo qabrigii ku dul ooyeysa yuu nabigu soo maray sal alla alay slam. Markaasuu wuxuu yihi: "Naahay, sabiro, ajir xisaabso." Markaasay waxay tiri: "Mana ayna garanay nabigu inay sal slam." Markaa dhaafay tiri: "Waxa igu dhacay kuguma dhicin." Wuu iskaga tegey. Markaasaa loo sheegay weli ninkaad saa kulahay nebigii waa calayhi salaatu wasalaam. Orod baa xagaha wax ka dayo. Markay u tagtay bay ti: "Yaa Rasuulallah, kuma garanayno." Wuxuu ku yidhi: "Sabirku waa marka hore wax kugu dhacaan. Waman yuumin billaahi yahdi qalba." Ninkii Ilaahay rumeeyo qalbigiisu toosin oo hanuunin. Wallahu alla bikulli shayin, shay kulligii, caliim, Allaha og ee u cilmilow. Wa adiicu llaha, war alla adeeca, biimtithaali awaamirihi wa ijtinaabi nawaahi. Wuxuu idin amray ood la timaadaan iyo wuxuu idinka reebay ood ka tagta. Wa adiicu rasuul, rasuulkana adeeca oo wuxuu idinla yimid qaata. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah yakfir dunuubakum. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Rasuulka oo la adeeco waa Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan daacat Allahi wa daacata rasuul aad ka jeedsataan, iimaankii iyo wixii la rabay aad ka jeedsataan, rasuulkii diidaan, qur-aankii diidaan, fa innamaa calaa rasuulina, waxaa uun rasuulkanaga korkiisa keli ah, albalaaq, gaadhsiin uu diinta idin soo gaadhsiiyo, balaaqaasoo almubiinu cad. Nabiga naga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka isaga waajibkiisu waa inuu diinta idin soo gaadhsiiyo. Allahu alle laa ilaaha, laa macbuuda xaqun, mid xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooye ma jiro. Waxyaalo badan baa la caabudaa, laakiin xaq ma aha. Waa xaq lagu caabudo alle keliya. Laa ilaaha xaqun ila Allah, yani waa kelima tawxiid, ilaa huwa, isaga mooye. Wa cala Allaahi, alla korkiisa un, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Allaha tala saartay. Ilaahay daacadiisa Allaha u tala saarteen inuu kugu kaalmeeyo. Rasuulku uu idin soo gaarsiiy. Laysa calayka hudaahum walaakin Allaha yahdi man yashaa. Nabi, adigu hanuunka quluubtooda ma gelin kartid, aduu hidaayatu dalaalaad leedahay. Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa tawfiiqda leh, laakiin adigu hidaayatu dalaala ayaad leedahay, tus dadka. Wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Marka laba hidaayo wey, hidaaya tawfiiq iyo hidaayatu dalaala. Nabiga midda loo diiday waa hidaaya tawfiiq, qofkii iimaanka in la waafajiyo, qalbiga loo geliyo. Ta loo ogolaado nabiga calayhi salatu wasalaam waa maxay? Wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, waa hidaayatu dalaala. Laysa calayka hudaahum walaakin Allaha yahdi man yashaa. Soo ma jeed? Wainamaa calayhi maa xumila wa calaykum maa xumiltum wain tudiicuu tahtaduu wamaa cala arasuuli ila albalaaq lmubiin. Saa Allah subxana wa tacaala. Rasuulka waxaa korkiisa un balaaq mubiina oo idin soo gaarsiiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen ee muuminiinta ah, kuwii mu'minoobayow, ee wixii loo baahnaa in la rumeeyo o dhan ee rumeeyeyo, inna min aswaajikum, haweenkiina barhkood unbay ka mid yahay, wa awlaadikum, min bacdi awlaadikum, carruurtiina barhkood unbuu ka mid yahay. Inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan, yani khabarkii baa soo taqadumay oo innadan khabarkeedii yaa ah min aswaajikum wa awlaadikum. Caduwan waa ismu inadii wey. Inna caduwan, cadow baa ka mida, cadow baa ah oo lakum idinka aada leedihiin, Min aswaajikum, min bacdi aswaajikum, haweenkiina barhkood, iyo wa awlaadikum, min bacdi awlaadikum, col ayaa yaa idinku sugan, lakum idinka. Haweenka barhkood iyo awlaaddiinna, carruurtiinna barhkood col bay idin yihiin, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Ilan Ilaahay wax walba ogaabaa og. Adugu haweenun bay kuu tahay, ilmoun buu kuu yahay, laakiin khatartuu kuu leeyahay Allah rabbulcaalamiin baa ka warqaba. Marka weligaa ka digtoonow. Inna min aswaajikum, haweenkiina barhkood, iyo wa awlaadikum caduwan baa lakum idinka iyo col idiina, faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddaad saamaxdaan, watasfaxuu, aad ka jeedsataan, watakfiruu, aada u dhaaftaan idinkoo og, laakiin aad iska mujaamalaysaan, fa ina Allaha alla gafuurun, allihii dembiga dhaafo wey, raxiimun, naxariisto oo iyaga laftoodii sabirkaagii iyo dulqaadkaagii Ilaahay inuu sabab ugu dhigo inay kusoo hanuunaan oo dembigoodiina ku dhaafo una naxariisto ayaa suuragala. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Diintii yayna kaa fidmayn, soo ma jeed, aakhiradii yayna hadlayn, iska ilaali. Midaana yayna kugu xambaarin inaad dulmiso ood ku tacadido. Innamaa amwaa, taa waa haweenkii iyo carruurtii. Xoolihii kale soo hadhayna, innamaa amwaalukum, xoolihiinna, wa awlaadukum, iyo carruurtiinnu, fitnatun wey, waa imtixaan. Xoolaha iyo awlaadda lafteedii waa imtixaan, imtixaan bay idin yihiin, idinkaa laydinku imtixaanay. Wallaahu allana cindahu waxaa agtiisa ah ajrun, ajr cadiimun weyn. Markay xoolihii iyo Allah, diinta Alla isu kaa qabsadaan, xagga Alla u carar. Awlaaddii iyo haweenkii iyo markay Allah isu kaa qabsadaan, xagga Alla u carar. Ila waxaa lay fitan bay idin yihiin. Maxaa lagaga bixi marka fitantaas? Wallahu cindahu ajrun cadiim, ajir weyn baa Ilaah xaggiisa jiray, raadsan wey. Soo ma jeed, yana kaa jeedin. Fattaquu llah, baralla ka baxo, Ilaahay ka cabso, ma stadactum, intaad kartaan. Si Alla noogu naxariistay, fiir, lama dhihin siduu Alla mudan yahay kulli la imaada. War intaad kartid la imo. Salaada taagni ku tug, haddaad kari weydo fadhi ku tug, haddaad kari weydo adoo jiifa tuko. Soo ma jeed? Soon oo Ilaahay dartii u soon, haddaad kari weydo iska af. Yani sida aad karto u tug, sidaad karto Ilaahay uga. Aayad kale, suuratu Aali Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati. Waa mu'miniintow, Ilaahay cabsida uu mudan yahay Alla ka baqa. Marka aayaddanaa fasirtay xaqa tuqaati waa maxay? Ma stadactu, intaad kartaan, inta aad kartid oo Ilaahay uu kugu og yahay. Maa cala almu'miniina min sabiil, haddaad intii aad kartid. Maa cala almuxsiniina min sabiil, intaad karta haddaad la timaado, wax kale laguma haysto. Intaad karta la imo. Salaada jamaacada sooma iman kartid? Imo. Haddaad xoolo leedahay, zake sooma bixin kartid? Bix. Cadaalad sooma samayn karta haweenkaaga iyo caruurahaagi? Intaad karto. Fattaquu llaha ma stadactum, waxaadan awoodin Ilaahay kuu khasbi maayo. Wasmacuu, maqla waxa la idiin sheegayo iyo wacdiga la idin wacdinayo. Wa adiicuu, adeecana rasuulkii adeeca, Ilaahay adeeca, oo waxaa la idiin sheegay intaad dhegaysataan haddana ku dhaqma. Wasmacuu wa adiicuu waxa wey intaad dhegaysataan haddana ku dhaqma. Wa anfiquu, bixiya wixii Alla idin siiyey, hala bixiyo. Khayran yakun khayran, khayran yani shaygaa aada bixinaysaan, yakun alinfaaqu khayran lakum, inaad bixisaan kaanadaa oo ismigeedii iyo iyadiiba ay maqan yihiin, khabarkeedii wey. Yakun alinfaaqu khayran lakum, bixintaasa khayr idiina, lianfusikum, naftiina ayay khayr tahay inaad wax bixisaan, khayrkaa idinku jira. Waman yuuqa, ruuxii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa shuxigeeda, bakhaylnimadeeda, Shux iyo bakhayl baa kala jira. Bukliga iyo shuxigu waxay kala yihiin: bukligu ninka wixiisii unbuu reeban, laakiin shuxigu wixiisiina wuu reeban, dadkana wuxuu dhihi, "War waxba ha iska bixinin, haysta wixiina." Marka sheekhu wuxuu ku fasiri jiray: waman yuuqa, ruuxii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa qaduucnimadeeda, waa qaduuc, naftiisa qaduucnimadeeda ruuxii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, kuwaa laga ilaaliyo, hum ayagu, fa ulaa'ika, mantii oo mufrad ah xagga lafdigeedu, fa ulaa'ika haddana lay sifadeedu, marka macnaheeda la milacsanaya oo cumuuma. Fa ulaa'ika, kuwaa bakhaylnimada naftooda Ilaahay ka badbaadiyey, hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaaneen. In tuqridu llaha, haddaad Ilaahay amaahisaan, qardan, amaah, xasana, wanaagsan, yudaacifu, Alla uu idiin laalaabi, lakum, idinka, wayakfir lakum, dembigiinnana wuu dhaafi. Wallaahu Alla shakuur, waa Alla aqbala yacni acmaashiina, xaliim oo xaliim oo dulqaata. Isagoo la diiday bini aadmigu, isagoo Alla ay inkireenba, ayuu u dulqaadanaya, irsaaqaya, oo caafimaad siinaya, awlaad siinaya, ilaalinaya. In tuqridu llaha, arda Alla haddii aad amaah gashataan, wixii adigu aad samaynaysay ee camalka saalixa ah yaa waxaa laga dhigayaa nin Ilaahay wax u dhiibanaya, amaah ku leh. Amahdina dhowaan markaad ugu baahi badneed lagu siinayo, iyadoo laguu badiyey weliba. Waman yuqrid, in tuqridu llaha, Allah haddaad amaah gashataan, qardan, amaah, yani qar, Soomaalidu waa tidhaahda qardaan soo qaatay, qardihii wey, waa af Carabiga. In tuqridu llaha, Ilaahay haddaad amaah gashataan, qardan xasanan, yudaacifu, Alla waa laablaabi, yani hu oo shaygii ah, lakum, idinka, wayakfir lakum, uuna idiin dhaafi. Wallaahu Allana shakuur, waa Alla aqbala acmaasha saalixada ah, xaliimun, waana Alla dulqaad badan. Caalimu lgaybi, huwa Alle caalimu lgaybi, ama khabarun bacda khabar, waa xaliim iyo shakuurkaa iyo khabar kale saddexaad u yihiin, ile khabarku waa iska tacadudaa. Wa akhbaruu biithnayn ow biakthara am waaxidin kahum suuraat shuca, yani sida khulaasadu way jirto. Marka intan oo dhan shakuur weeye, xaliim weeye, caalimu lgayb weeye. Ama huwa asaga waxaa weeye caalimu lgayb, waxa maqan ee qarsoon Alla og, iyo washahaada, iyo waxa muuqdaba Alla og wey. Alcasiiz, waa Alla adag, waa Alla khalqigiisa ka adag oo aan cidina ka qaalib noqonin. Alxakiim, waa Alla xikmad leh, oo wax Alla wuxuu sameeyey xikmad ku dhisan tahay, kuu cadaabo xikmad ku dhisan tahay, kuu janneeyana xikmad ku dhisan tahay. Xakiim, waa Alla falsan, wax Alla wuxuu sameeyey xakiima oo xikmad ku salaysan. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed sal slam.